Kitaab loo bogay weeye, ha la akhristo, waa lagu dadaalo. Muddo hadduu taskiyeynayay kitaabkan fiqhu shaafici weeye markuu yidhi, halaga digtoonaada, kitaabu shirki weeye uu ku dhameeye. Fiiri warafaana wuxuu mawaalaya hadda kii uu ammaanayay waa kitaabku hadda ammaanay, kii laftiisi maaha, mid labaad ma ahan, waa kii laftiisi. Zubadulbaxri kitaabka la yidhi Axmed ibn Raslaan iska leeyahay, Zubadulbaxri oo ra'iisu suufiyati fii zamaani xog isula ah alla war iskama hayaan. Fiiri nimanku suufiyada kufriga ku xukumaya, ra'iisu suufiyati fii zamaanihi yaa la yidhaha Axmed ibn Raslaan. Axmed ibn Raslaan oo ra'iisu suufiyati fii zamaanihi ah kitaabkiisiyaa la soo qaaday. Markaasaa marka hore haddana la ammaano, waa kitaab fiican, fiqhu shaaficiye weeye, waa loo bogay, kitaabka hala akhristo. Intaas hadday noqoto, intaa lagu ekeeyo, waxaa isdiidi lahaa suufiya waa khaldan tahay iyo kitaabkaani waa fiican yahay, waa isdiidi lahayd ogow. Sababtoo ah suufiya iska leh kitaabkii ogow, male nin male nimankan cusub male, Maxamed Cabdullahi xertiisii male, suufiya iska leh, waa qoran tahay ogow. Ra'iisu suufiyati fii zamaniya la yidhaha ogow, ma ahan xataa suufi meel dhexaa maaha, baawarka ugu sarreeyo haystaa, suufiya ninka ugu sarreeya waay. Marka ninkan oo suufinimada ku ammaanan oo baarka ugu sarreeya ah, madaxa ugu sarreeya ah, asag kitaabkiisu waa fiican yahay, asna waa khaldan yahay, soo laba shay isburinaysa maaha, waa xaqiiqatan waa iska hor yimaadeen ogow. Intaas laguma ekaysana, waxaa la yidhi kitaabu shirki wey, caqiidadiisu caqiida shirki weeye oo caqiidada ashaaciro weeye oo mushrikiin weeye, kuwaas muslima ashaacira muslim ma ahan, caqiidadii ashaacira ku taalanay. Horta ashaacira muslim ma ahan intay la eg tahay heerkaas halka intuu gaarsiiye. Ashaacira muslim ma ahan intee la egyahay hadalku miisaan yaa ashaaciraan dheh. Asawaad alacdam madhab almaalikiya wixii Abulxasan Alashcari saddexdii qarni wixii ka dambeeyey oo muslimiina in yaroo fara ku tirisaba waa ashaacira. Ahlusunna Waljamaaca dadka la yidhaha waxa weeyaan markii fiqhiga la yidhaahdo, madaahibta fiqhiga waxaa la yidhi afar madhab waa afarta madhab: Axmed ibni Xambal, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik. Saddexdaas nin talaamiiddoodii dadka u nisbo sheegtay Axmed ibni Xambal, dadka u nisbo sheegtay Imaam Shaafici, dadka u nisbo sheegtay qabiil ma xertiisii ah Imaamu Maalik, kulligood ashaaciro waa. Marka shaaficiya waa gaalo, maalikiyana waa gaalo, xambaliyana waa gaalo. Ninkii hadalkaa ballaariyey, afka ku ballaariyey oo saddexdaas madhab dadka ku nisbo sheegtaa muslim ma ahan yidhi, waana intuu la egyahay hadalka miisaankiisu. Marka Rasuulullaahi Moxamed la leeyahy sala allahu calayhi wasalam, man akfara rajulan fain kaana wayla fahuwa alkaafir, man qaala lisaaxibihi yaa kaafir faqad ba'a biha axaduma, man qaala liakhiihi yaa caduw allahi faqad ba'a biha axaduhuma. Haddii Rasuulullaahi Moxamed uu leeyahay hal qof haddaad tira gaalaa tahay, adiga qofku diinta ku wada jiri maydaan, haddii rasuulku yidhi, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim u fiiri iyo keyrkoodii. Qofaad gaalnimo ku xukuntay adigu diinta ku wada jiri maydaan markii Rasuulullaahi Moxamed uuna yidhi, maxkamad ka sarreeyo horta u noqono ma helayna maya, maxkamad ka xaggaydo Rasuulullaahi Moxamed ka xaggaydo u noqono ma hayno. Xaakimkii caalamkan Ilaahay keenay, kii ugu caadilsanaa, kii ugu toosnay, Rasuulullaahi Moxamed wuxuu xukumay qofaa tiri gaalaa tahay iyo adigu inaadna diinta ku wada jirin, ama runaa sheegay, adaa run sheegayo qofku waa hor u gaaloobay, ama adaa diinta ka baxayo. Ma aqbali karnaa maalikiya, shaaficiya, xambaliya, muxadid hadday yihiin, mufasiriin hadday yihiin, fuqahaada hadday yihiin, udabadii, mu'arikhiintii, suufiyadii, mutakalimiintii, kulligood kufaaray ahayd, mal qaadan kara ahayd? Qof mu'mini ma dhihi karo ow, lagama dhaadhicin karo. Macnaha afartaas hebelaa gaalo hadduu qofku iska dhadura iska dhehe. Madhabka la yidhaahdo Maaturidiya waa madhab alxanafiya bis, Maaturidiya madhab alxanafiya waay, saddexda madhab oo kalena ashaaciro waay. Marka asawaad ulacdam ninkii kufriga ku xukumay, hal muslim haddaad gaal ku xukunta aduu gaaloobayd, Rasuulullahi Maxamed aa yidhi ogow, hal qofa muslima qofkii kufri ku xukumaa gaaloobay baa rasuulku yidhi. Oo banaysto qofkaani diintiisaan waa gaalnimo, diinta u haystaa gaalnimo hadduu yidhaahdo, qofkiina muslim yahay, kan qof diintaas gaalnimo ka dhigaa gaaloobay baa rasuulku yidhi. Asawaadul acdamaa gaalaha nimanka ku dhiiraday waa macnaha xataa waa khaldan yihin, waa ka wen yahay ee khaldan yihin, waa ka wen yahin, waa dad waalan, waa dad madaxa biyo kaga jiraan baa la odhan karaa. Sababtoo ah suufiya waa dad waa gaalo kow, kitaabkooduna waa fiican yahay, soo wax isdiidan maaha, meel laguma heshiisiin karo. Ashaacira waa gaalo, kitaabkooduna waa fiican yahay, meel laguma heshiisiin karo. Dadkaas marka dadka aahe dhahayo madaxa u ruxayahay kulligood waa un xashawiyadii lama garat, waa un xashawiyadii inta lacagta la siiyo Ibnu Casaakir uu ku xukumay ajwafaga, kulligood ma maran.
Oo lacag inta la siiyo waxaan socodsiin la leeyahay socodsiin, haddii lacagta laga day lahaana hal maalin oo keligiisa. Hadda kahor aan sheikh wuxuu yidhi, waxaan fikraddan waxaa kaxaynayahay oo dabada ka riixayahay shidaalka ceelashaan meeshaan Kuweydi iyo Sacuudi lawo. Ee low haddii hal ceeloo shidaala boqoradaasi hadday dhihi lahaayeen fayuudaatu rabaani manaaqibka qofka akhriyaa la siin lahaa, kulligood iyaga akhri lahaa, iyaga qaadan lahaa. Meesha dhaqaala loo doontay ile ogow, diin looma doonayo. Haddii dhaqaale loo heli lahaa, markay diin dhaqaala ku socota ayadoo dhan dhaqaale lagu socodsiinayo, aan wax miisaan oo kale aan lahayn, bal inta qofka laga dhaadhiciyo, bal iyaga inta loo tago hala soo weydiiyo, war ashaaciro muslin ma ahan iyo kitaabkoodu waa saxan yahay, bal heshiisiin. War suufiya muslin ma ahan iyo ninkii u sarreeyey kitaabkii uu qoray waa saxan yahay, bal heshiisiin. War warkaas qof waalana qofka dhihi kara mase waa qofayo waa khaldanya qofkaa ma la odhan kara, waa ka weeye, waa qof buu ka wey. Qofkaas madaxuusan hayn, maskax ma hayee. Low hadduu caqli lahaan lahaa, labadan eray mutanaaqidayn le waa isdiidan yihiin. Ashaacira gaala ah, suufiya gaala ah, iyo kutubtoodu waa fiican tahay, wax la heshiisiin kara maha. Zubada laga toobadkeena nimanku iyagaa gaaloobay ogow. Markaas haddii suufiya gaalo ahayd, ashaacira hadday gaalo ahaayeen aysan muslim ahayn, ay sii la amaanay kutubtoodii waa kutub fiican la yidhi, soo lama gaaloobin ogow, waa la gaaloobaya ogow. Haddaad tidhaa shirkigu waa fiican yahay, gaalnimadu waa fiican tahay, haddaad tidhaa diinta ka baxaysa ogow, gaalnimadu way xunta, ma fiicna gaalnimadu. Marka kitaab shirkiyaha fiican, kitaabkaani waa kitaab khaldan, waxa ku qoran waa khaldan yihiin, caqiide khaldanon caqiide islaam haynaa ku qoran, waana fiican yahay. Markaad aad sheegtay wuxuu inay wax lagu gaaloobay yihiin, adiga haddaad tidhi waa fiican yihiin, adaaba gaaloobay ogow. Haddii qofku yidhaha baybalku waa fiican yahay, qofka muslima noqonaya maya ogow, xaqiiqatan asaga isxukumay. Baybalka kiristaanku waa fiican yahay qofku hadduu yidhaha asagaa isxukumay inuu gaaloobay. Ninkana ogow, hadda waxaa tidhi suufiya waa.